Shaqaalaanahay anigu, xooggaygaana shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo ah barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha oo toddobaadla ah. Toddobaad kasta barnaamijkan waxaan diiradda ku saarnaa ururada shaqaalaha rayidka ah. Toddobaadkan barnaamijka waxaan diiradda ku saaraynaa gabdhaha da'da yar ee ka shaqeeya xaafadaha. Gabdho badan oo aan la kulanay ayaa waxa ay noo sheegeen inay tacadiyo isugu jira aflagaado iyo jirdilba ay ku joogaan xaafadaha ay ka shaqeeyaan. Qaarkood waxa ay noo sheegeen in aysanba helin xuquuqda. Marka hore waxaynu daawo doonaa warbixin ku saabsan umuurahaasi, dibna waxaynu ka falaqeyn doonaa arrimaha gabdhahani iyo sidoo kaleete shaqaalaha iyo xaaladda guud ee shaqaalaha rayidka ah.
Hooy shaqaalaha caaniyeedan.
Nolol adag ayay ku nool yihiin gabdhaha xoogsatada ama jaariyadaha ee ka shaqeeya xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta Goobjoog ayaana waxa ay u kurgashay xaaladda dhabta ah ee shaqaale badan oo ku dhibaateysan xaafadaha ay ka shaqeeyaan. Intii aan ku guda jiray sameynta warbixintan oo aan booqday xaafado kala duwan oo gabdho shaqaale ah ay ka shaqeeyaan, waxa aan la kulmay gabdho tacadiye, jirdil iyo aflagaado ku jooga xaafadaha ay ka shaqeeyaan. Waxa aan qariyey magacyada saxda ah ee gabdhaha aan la kulmay.
Inta aan shaqada ku guda jirno, waxyaabaha aan la kulanno waxaa ka mid ah in annagoo maanta dhan shaqaynayna ay ilmaha yariiska wax nagu soo tuuraan, misena na aflageedeeyaan, hadalaan noo qalmina ayna yidhaahdaan.
Mararka qaar markaan shaqada la kulano, waxaan la kulnaa tacdiyo kala duwan, kuwaasoo yacni kala duwan yihiin dadka isku bini'aadanka isku mid maahan. Yacni xaafado badan ani ahaanteed usoo shaqeeyey, kuwa qaar waa lagu qaylina, kuwa lagu aflagaadeyna, kuwa waxaa laga yaabaaba inay dhibaato lagu geysto oo wax lagugu dhufto.
Faadumo waa da'aadda 20 jirka. Waxaa u jooga laba wiil oo aan isku aabba ahayn iyo waalidkeed oo noloshooda ay ku tiirsan yihiin gabadhan shaqaalaha ah.
Anigoo kaleento laba ciyaalaan hooyadood ahay, sidaas ay tahayna hooyaday ii heedo ilmihii yariiska iyo hooyaday lacag $30 $30 ku shaqeeyaa. Soddonkaasna maxaa lahayay raashiin ay kusoo dhigtaan, waxyaabihii kale intoo markaas laska helaa la cunaa. Haddii aan dhaho ma shaqaynayine, micnaha intaas xaggee laga keenayaa waaye, because aniga nin oo aniga i qabo ibiilaya ma lahan, hooyo waayeelna way joogtaa xaafadda. Saasaa nagu kalifayso 30 mise 40 inaan ku shaqayno. Dharaa dhaqaynaa, wax walbaa qabanayna, lacagtaan qaadanayno iyo uma qalanto, hoosha iskuma qalmaan. Gumeysi ziyaadahana waa kala kulannaa, ama waalidka ha ahaadaano ama caruurta ha ahaadaano.
Nimco 2 bilood ayay shaqaale ka tahay gurigan. Waxa ay ii sheegtay in danta ay ku kalliftay in ay shaqaale noqoto. Iyadoo eegaysa duruufaha qoyskeeda ayay shaqaalanimada dooratay.
Haa, dabcan, yani dadku isku meel ma degano. Waxaa laga yaabaa meel aadan deegaan ahayn oo kale inaad imaatid adoo meel dheer ka imaatay. Sababta aan meelo dheer dheer aga imaanayna waxay tahay si aan u raadinayno qutuuroona waalidkeeni. Yacni waaliday kaa dambeyn duruufeysan, dan yar oo waxba aan haysanin, waxaa ku qasbantahay ilmihii kaa yaraa inaad waxay cuni lahaayeen waalidka usoo raadisid. Hadda ani ahaanteyda yani cidaa curad u ahay, ilmo badan iga yar way jiraan. Aabbahay waa iska jiroole, ay maamada sidoo kale iyadana waa iska xanuunsan tahay, qof noo shaqaysa male, ilmaha dhan waa iga yaryar yihiin. Haastaan ilmihii waxaa la rabaa waxay cunaan in loo raadiyo. Waalidkeen haday xanuunsan yihiin, qof u weyn xaafadda markaas la fiirinayo waa aniga. Markaas waxaad ku qasban tahay inaad meel dheer ka safarto oo meel dheer u safarto si aad yacni qutulyooyinka cidaas u raadisid.
Muddooyinkan dambe waxaa soo badanaya gabdhaha da'da yar ee la shaqaalaysiinayo. Shaqada ay qabanayaan waqti ma leh, balse xuquuq yar ayaa la siiyaa. Qaarkood gabdhaha aan la kulmay oo diiday in ay warbaahinta la hadlaan waxa ay ku shaqeeyaan $30 oo keliya bishii.
Haa, hadda gabar guriga igu dhegan ka shaqeyso 12 jir ahayd xataa meeshaa lagu dilay. Gabar aa garaacday oo ayada naagta aad dishay, markay disheen halkaasay kal uga dhufatay, gabadhina way dhimatay.
Waxaa laga yaabaa adoo jiiftid inta lagu soo kiciyo lagu dhaho kaale alaabaa wasaqee dhaq. Markaasna yani meeshan caqabada nooga imaanayso qof maanta dhan daalanayo shaqeynayay in yani lasoo kiciyo alaab yar oo yani loo dul beri oo kale iska dhaq karo, wax yar iska oo laba saxan oo kale iska in loo soo kiciyo. Mararka qaar horta waa yani waxyaaba laga xumaado. Saas ay tahay intaasoo dhan anagoo shaqeynayno haddana lacagta aan qaadanayno yani lacagtaas usii munaafaca ma laha, lacagtaas usii fiican oo usii qaaliya usii fiican usii badanna ma ahan. Sababtoo ah yani maanta dhaana shaqeyn 24 saaca shaqeynayso, waxaa laga yaabaa bishii inaad $30 adiga ilaa $30 $40 inaad qaadato laga
Saasaa nagu kalifayso 30 mise 40 inaan ku shaqeyno. Dharaa dhaqaynaa, wax walbaa qabanayna, lacagtaan qaadanayno iyo uma qalanto, hoosha iskuma qalmaan.
Marka ay shaqada wax ka qaldaan, waxa ay la kulmaan hadallo canaan ah, qayladhaan iyo.
Iyo jirdil. Qaarkood waxa ay wajahayaan cabsigelin joogto ah, gabadfallo ayaa loo geystaa, qalbiga ayay ka gubanayaan, mana ka hadli karaan oo waxa ay ka baqanayaan cidaha ay u shaqeeyaan.
Aniga sideedaba markii igu horeysay oo shaqadan kusoo biirayay, baadiyahan ka imaaday anigoo gabar yariisa. Ciddana waxaa u yaalay bambagaasta. Sidoo kaleento bambagaastii u teelay anigoona si fiican aanan u baranin ayay maamada itirnaa waa kuu tiltilmaamay ku kariya i dhahday. Maamadiina way iga tagtay. Markii aan shidayna waan ku gubtay oo dhankan dhana ka gubtay. Saasay tahayna cid ilaa hadda xaquuqdeeda isiisana ma jirto, mana laga daaweynin, waalidkaygana way iga fogaayeen.
Dhibaatooyinka la soo gudboonaada gabdhaha jaariyadaha ah ee Muqdisho ka shaqaysta waa kuwo qarsoon, mana jiraan cid iska xil saartay oo baaritaano ku samaysay. Faadumo waxa ay ii sheegtay in ay jirtay cid ay horey ugu shaqayn jirtay, dhibaatooyin kala duwan ayay kala soo kulantay. Ugu dambeyn waa ay ka soo carartay markii ay u adkeysan weysay nolosha gurigaasi. Waxa ay soo tagtay dhammaadka bishii iyadoo aanan xuquuqdeeda soo qaadan.
Aniga hadeer gacanteedan midaan ah naag ayaa jug iiga dhufatay, maamo aan u shaqaynaya wax iiga dhufatay. Waana kasoo tegay bishii oo bishii dabayaaqadeeda kasoo tegay. Markii aan kasoo tegay lacagteeda ilaa haddana liima siinin. Ciddaan kale intaa haddana u shaqeeyaa. Rafaad iyo silacna waa aan kala soo kulmay. Wax oo bini'aadanimo ii sameyna ma jirto. Jugtaas igu taalna cidaan u qabsanaya ma lahan, mishaarkaygiina waa liiga haystaa.
Marka la eego xuquuqda aadanaha, shaqaalaysiinta Soomaaliya waxay uga jirtaa meelaha ugu hooseeya. Sababtuna waxa ay tahay inaysan jirin wakhti u go'an oo shaqadooda ku eg tahay iyo weliba xuquuq u qalanta waxa ay qabanayaan. Intaasaynu kaga tilaabno warbixintaasi. Markaan waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Cabdiraxiin Cusmaan Caynte iyo sidoo kaleete Ustaad Cabdirashiid oo inala falaqeynaya toddobaadkani warbixintaasi aad soo daawateen ee ah gabdhaha da'da yar ee shaqaalaha ah. Labada aan mas-uulba waa soo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horeydana waxaan weydiinayaa Ustaad Cabdirashiid Caynte.
Arrinta aad weydiisay, si guud aanad haddii loo fiiriyo, horta magaalada aan ku noolnahay waa iska caasimadda dalka, waa fahmi kartaa. Bulshooyinka iyo community ku noolna waxaa waaye dad inta badan gobollo kala duwan ka imaaday. Dadka magaalada deganna intooda badan isku dhaqan iyo isku dabeecad ma aha. Markii la fiiriyo dadka loo shaqaynaya iyo dadka waxaa waaye shaqaynaya ayaga laftirkooda, waxa weeyaane waxay ku kala duwan yihiin in qofkan waxa uu ka filayo qofka uu u shaqaynaya had iyo gooraale inta badan uusan kala kulmin. Taas waa waxa dhacday inta badan. Gabdhaha yaryarka ee hadda waxaa waaye sida gaarka ah, yacni aragtida looga baahan yahay in laga bixiyo si guud ahaaneed, waxaa jirto in ay la kulmaan tacadiyo, haba kala badnaadaano, goobaha loogu geysanayan ha kala duwanaadaan, inta badan way la kulmaan.
Waa garta. Marka gabdhaha xaafadaha ka shaqeeya iyo sidoo kale waxaa jira gabdho kale oo ka shaqeeya goobo maqaaxiya ay kamid yihiin, tacdiyo ay loo geystaa. Ma jirtaa ama Soomaaliya ma leedahay hay'ad ilaalisa xuquuqda shaqaalaha rayidka ama shaqaalaha ka shaqeeya xaafadaha cidaha kale u shaqeeya, shuruuc ahaan iyo xuquuq ahaan?
Okay. Inta badan marka aa fiiriso, wadanka hortu ma laha hay'ado dawli ah. Waxaan u kala qaadaynaa macnaha dadka inta badan yani dhibaatada marka ay soo gaarto, dhibaatadaas qofka tabin kara ama yani loola tegi karo ama xogtaasoo kala aruurin karo waa inay noqdaan uun hay'ado dawli ah iyo hay'ado maxalli ah. Inta aan ognahay ama aan ka warqabno, ma jiraan hay'ado dawli ah oo arrimahaas dadka markii dhibaato loo geysto ama ayagaba ay wax geystaanba looga tixraaco ama loola dacwoodo. Waa jiraan hay'adaha samafalka ah ama hay'adaha maxalliga ee dad ayaga isxilqaama ee inta badan samaysteen, si guud ahaan markaad u fiiriso, inay tabiyaan oo ay raadiyaan oo yacni baaraan kaysaska ka dhex dhaca inta badan dadka loo shaqaynayo ee dadka shaqeeyaasha ah, hadday tahay makhaayado, hadday tahay hoteelo, haddii ay tahay meelahan yacni inta badan dadka hadda maxaa la dhihi jiray shaqooyinka ay u raadsadaan ee gabdhaha yaryarka ah ee nolol maalmeedkeeda ay leeyihiin inay kasoo dhacsadaan. Way dhacdaa intooda badan inay tacadiye la kulmaan. Mana jiraan hay'ado hadda u taagan oo arrintaas waxaa waaye si gaar ah oo ugu qumo u istaago oo dabagalo oo yacni xogtii ay soo helaanna bulshada si toosa ugu celiyo. Inta badanna marka aa fiiriso, ummaddu yacni qaar xun iyo qaar sanba way isugu jirtaa, oo waxaad arkaysaa marka aa fiirisid dad ayaga isxilqaamay oo qofka u shaqaynayay markii wixii lagu heshiiyey ama shaqadii nooca ay tooda lagu heshiiyey shaqadii aan ku siyaadinaynin, ama wixii mushaaraad ahaa ama qofkan uu badiil u heli lahaa markuu qof kale u shaqeeyo aan laga dhimaynin oo si toosa loo siinayo. Kuwo kale oo midaas cagsigeeda la kulmay oo cabanaya, hadday ahaato qofkii si gaar ah u cawdo ama yacni dhibtiisa hala wadaago hay'ad maxalli ah oo arrintaas uu isleeyahay allele waxbay ka qaban kartaa inay bulshada la wadaagto, inta badan way dhacdaa.
Waa gartay. Warbixintan baaritaanka intaa wadnay waxaa jirtay gabar Waxaa muuqday dhaawacii loo geystay oo dhibaato ay ka soo gaartay ciddii u shaqaynaysa. Gabdhaha noocan oo shaqaalaha ah, markii dhaawacyo noocaana ama jirdil ama wax kale soo gaaraan, mar ka dhaadhacsan in xuquuqdooda ay u doodi karaan, sidee markay u soo gudbi karaan waxyaabaha noocaas ay soo gaara? Qaab noocay u soo gudbi karaan, ama hadday ahaan inay laamo kaleeto dowlad u gudbiyaan ama inay hay'ad u gudbiyaan, qaab noocay u gudbi karaan, maadaama aysan fahamsanayn shuruuc inay jirto, in xuquuq loo doodo, inay xaq tahay waxan ay leeyihiin?
Horta si guud ahaaneed markaa u fiiriso, sida ugu fiican ee qofka u gudbin karo marka ay dhib ama dhibaato ay la soo gudboonaato ama uu dareemaba yani environmentiga ama deegaanka uu ka shaqeynayo inuu yahay deegaan yani khatar ay ka soo wajahan tahay, waxaa muhiim ah marka ugu horeysa inuu feejignaan yeesho. Si gaar haddii loo fiiriyo haddana dhaqankeenna iyo bulshada Soomaaliyeed ee hadda yani dhibaatooyinkaas inta badan ay ka dhex dhacaan uma diyaarsana. Weliba gabdhaha shaqeeya iyo dadka loo shaqeynaya ayaga laftigoodu dad xoog ogaala ma aha, oo qofka marka ay dhib soo gaarto yacni og inuu qofka markuu dhibaateeyo ama uu waxyeelo u geysto ama wax allaale wixii ay ku heshiiyeen oo yacni meel ka dhac oga sameeyo inay dacwoon karto, ama yacni dad asaga yacni ka awood badan oo wax allaale wixii dhibaato qofkan uu gaarsiiyo uga qaadi karo inuu jiro micnaha ma aaminsana dadka. Aamin la'aantaas horta miday keentay. Midda labaad, inta badan marka ay fiirisid gabdhaha shaqaynaya ee maxaa la dhihi jiray xaaladaas oo kale yacni ku shaqeeya waa dad iska nugul xagga waxbarasho ahaantooda iyo wacyigooda bulshadana uusan aad u weynin, oo qofka markii dhibaato loo geysto wuxuu u malaynayaa uun waxa yarka oo meesha uu ka helayo haddii uu waayo inuusan noolaanaynin macnaha. Taasaa keenaysa micnaha inta badan inay la wadaagi waayaan bulshada. Miidiyaha qof qof ka hadlo ama qof qof markii dhibti ay ku dhacaysay qof kale oo yacni record ka reebo ama video yar ama muuqaal yar intuu ka reebo yacni bulshada la soo wadaago oo saas sheekada lagu maqlo, inta badan way dhacdaa. Laakiin inta badan qofka dhibanaha ah markii uu dhib gaaro, oo weliba hadda yacni dadka aan ka hadlayna ee gabdhaha yararka ah, intooda badan lama wadaagaan bulshada guud ahaanteed. Taasna waxaa keenaysa aqoon yari ayaga dhankooda ah iyo aamin la'aan qofka uusan aaminsanayn hadduu problemkiisa si public ama bulshada uu la wadaago inaan waxba looga qabanaynin macnaha.
Waa gartay. Marka dhanka gabdhaha marka laga soo tago, waalidiinta iyo qoysaska loo shaqeeyo, sidee loo wacyigeli karaa si ay ugu gudbaan tacdiyada iyo falalka kaleetee ka baxsan dadka ku shaqeynaya?
Okay, taas waxaa loo mari karaa si guud ahaanad haddii loo fiiriyo ummadda meelo lagala hadlay leedahay iyo dad indheer garad ah oo inta badan hadalkooda ay dhegaysato. Waxaan baraarujin lahaa balse dhibaatooyinkaas soo noqnoqday ee bulshada inteeda badan lagu arko, haddii aan si daily ah loo arkin, si weekly ah, maalinla haddaan loo arkin, micnaha isbuucla loo arko, bila loo arko, inta badan soo noqnoqda, si bal bulshada ay uga waantowda ama dadkaasoo kale il gaara lagu fiiriyo, in bal bulshada meelaha lagala hadlo oo miidiyaha hadda uu yacni uu kow ka yahay iyo stuudiyahan aan ka wada hadlaynaba hadda, iyo dadka micnaha indheergaradka bulshada oo hadday tahay cuqaasha, dadka waxgaradka, macalimiinta, culimada, dadka masaajida jooga, in bal wacyigelin yacni dhankaas taabanayso si guud ahaaneed yacni dadka loo siiyo, balse almiina xataa wixii haddaysan baaba'eynin oo bulshada laga ciribtiri karin, wixii micnaha loo dhaafo ama dadka ay ku baraarugsanaadaan. Taas ayaan soo jeedin lahaa. Waxa ugu muhiimsan hadda tallaabadaas inay bilaabaan ay tahayna oo hadda waxaan baraarujin lahaa dhalinyarada inta badan yani baraha bulshada isticmaasho, ayaga ayaa dadka ugu badan ee la dhegeysta markaa fiirisid. Marka waxaan bilaabi lahaa, waxaan yani ku soo jeedin lahaa in la bilaabo bal campaign ama olole arrimahaas looga hortagayo oo la baraarujiyo, bal xataa qof dhibano oo dhibtiisa inta sheeko yar laga sameeyo oo dhibano qofka ay gaartay inta sheeko gaara laga sameeyo lala wadaaga bulshada oo la fiiriyo bal culayska ay leedahay micnaha qof dhibano ah oo haddana gabar ah marka uu fiiriyo si guud ahaaneed.
Waa gartay.
Intaasaan ku soo gabagayn lahaa, ustaad.
Ugu dambeyn, barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha ayaan ku jirnaa. Shaqaalaha gaarka ah ee xaafadaha ayaan focuska saarayna si ayagana ay xuquuq u helaan, dadka loo shaqeeyana xaaladaas dadka ay ku dhaqmayaan looga bedelo. Maxaa tillaabooyin loo baahan yahay, maxaana ku baaqi lahayd?
Horta inta badan su'aashaan oo kale waxay aad ugu fiicnaan lahayd bal qolyahan intooda badan ka shaqeeyo dadka yani arrimaha xuquuqdooda iyo shaqaalaha iyo shaqada iyo shaqaalaha laftirkeeda xuquuqdooda kala gedisan yani eega ama fiiriya. Si guud ahaaneed waxaan ku baaqi lahaa in uun qofka kuu shaqaynaya adiga aad micnaha si habsami leh oo wanaagsan ood ula dhaqanto. Waxay ku xiran tahay micnaha guusha haddii business uu yahay meeshaas, businesskaas inuu guuleysto oo uu wax ku ool noqdo, waxay ku xiran tahay qofkaas shaqaalaha ah inaad ilaaliso waxa loo yaqaano moralkiis, niyadiisa inaad ilaaliso. Sidoo kale waxaan kaloo ku baaqi lahaa in dadka loo shaqaynayo, dadka bini'aadanka ah, marka xagga diiniyan laga fiiriyo xataa, in wax walbo maanta culaysa ee qofkaas ka soo wajaha adiga shaqadaada Ama wax alla culays oo adiga uu kaa tabanayo inay hadhow adiga kugu soo noqon doonto, micnaha oo qofkii mar wal allaale iyo markii, maxaa la dhihi jiray, dhibaato ama culays uu tabanayo inuu micnaha shaqadii ka gaabinayo, ama inuu xataa si diiniyan qofkii micnaha bini aadan waaye, il buu leeyahay, in waxaa laga yaabaa si kala uu kugu soo noqdo. Soomaalida waxay dhahdaa nafsiga dharaartii dhacay habeenkii ma dhaxo. Qofka marka inaad si guud u ilaaliso iyo si gaarba labadaba dantaadana way ku jirtaa, danta mustaqbalkaadana inta way ku jirtaa.
Waa sax sidaa sheegtay, tacdiyo baahsan oo ballaaran ayaa waxaa la kulma gabdhaha shaqeeya, hadday ahaan lahayd inay ka shaqeeyaan guryaha iyo xaafadaha, hadday ahaan lahayd inay u shaqeeyaan kambaniyo, hoteelo iyo waxyaabaha kale oo meelaha kaleo laga shaqeeya. Tacadiyada ayadaa ayaa waxay keentaa macnaha wax kala duwan ama waxay noqotaaba mid aad u kala duwan. Kuwa xaafada haddaan soo qaadan, waxay la kulmaan tacadiyo oo dil ah, rafaad ah, raashiinkii loo diido. Kuwa kambaniyada u shaqeeya ama hoteelada ama meelaha kalena tacdiyo waxay la kulmaan in macnaha sharaftooda iyo mustaqbalkooda looga cayaaro oo lagu xujiyo markay shaqada soo doontaan in mustaqbalkii ay lahayd ama sharafteedii qofkan dumarka looga cayaaro, in mararka qaar mushaaraadkoodii ay waayaan oo bilaha ahaa ama wax aysan u qalmin wixii lagu heshiiyo waxaan in la siiyo. Marka tacdiyada gabdhaha loo geysto aad bay u fara badan yihiin.
Waa gartay. Dhanka gabdhaha yaryar ee xaafadaha ka shaqeeya ayaan diiradda saaraynaa. Waxaa jira gabdho aad u da'yar oo qaarkood ay qaangaarka ka yar yihiin oo lagu shaqaysto. Maxay tahay sharciga ama sharciga marka loo fiiriyo qanuunka in gabar da'yar lagu shaqaysto, haddana xuquuqdeedii la garab maro, haddana tacaddi loo geysto? Maxaa bini'aadanka xaaladeeda xaalad
Sharci ahaan haddii loo fiirshay iyo qawaaniinta waxa ay dhigayaan da'da marka gabadhu 18 ee aad uga yar tahay, in labor lawga ahaan markaan u fiirino sharciga shaqaalaha oo wax aad iyo aad macnaha u xanuun badan, mana ogolaanaya in qof da'daas ama age-kiisa aad u yar yahay in la shaqaalaysiiyo, misna loogu sii daro tacadi baahsan oo waxyaabaha aan loo dulqaadan karin oo bini'aadanimada aan muujinaynin ama naxariis aan lahayn oo respect aan ahayn in haddana loogu sii daro. Ayada haddana waxay sii noqonaysaa ciqaab kale oo punishment ayaa kasii dhalanaysa. Marka sharciga labor lawga ma qabo in lagu shaqaysto dadka ma taqaannaa da'doodu aad u yar tahay ama underage-ka. Marka tacadiyadaasna ay la sii kulmayaan, haddana waxay sii noqonaysaa wax macnaha iyadana ay ciqaab ay ku mutaysanayaan dadka sameynaya.
Waa gartay. Warbixinta aan sameynaynay toddobaadkan maalinta Jimcada ahayd waxaa ku jirtay gabdho aad u da'yar oo la kulmay tacaddi, qaarkood waxaa muuqatay dhaawacyo soo gaaray. Sidee is leedahay gabdhahaas way ku gudbi karaan cabashadooda ama ay dadkaas dhibaato u geysto way ku gudbi karaan?
Qof waxaa jira markii dadku ay ama shaqaaluhu ama gabadhu ay aad u da'yar tahay, waxaa suuragala social mediahii inaysan wax badan ay kala soconaysan, isticmaalaynin moobiladii loo ogoleen. Waxaa suuragala aqoon ahaan inaysan u dhisnayn. Marka anu waxaan soo jeedi lahaa, family baa soo dirsaday ee u shaqaysaa, in waalidiintii soo dirsaday ee u shaqaynaysay inay ka warqabaan oo si bilo ah iyo xaaladaha caruurtooda ee u shaqo tegay ee ula socdaan. Sidaas ayaan soo jeedi lahaa. Sabab kale oo aan idhaahdo in loola socdo dhaqdhaqaaqooda ma sheegi karaba. In waalidiinta ay dhaqdhaqaaqa carruurtooda ee la socdaan inay ila tahan jeclaha.
Dhanka dadka loo shaqeeyo, waxay ogsoon yihiin in qofkaan u shaqeynayo qof bini aadam oo ayaga la mid uu yahay. Sidee loogu wacyigelin karaa inaysan tacaddi u geysan ama aysan mushaaraadkooda iyo ku dhiman?
Waxaa looga wacyigeli karaa dadka indheergaradka ah ee indhaha u ah bulshada ee aqoon-yahanada ah in ay dadkani ay siminaaro u qabtaan, wacyigelin ballaaran la siiyo dadka badanaa waalidiinta ah ama dadka loo shaqeeyo, hadday ahaan lahayd kuwa guryaha joogo, kuwa kambaniyada leh, kuwa xarumaha kale ee ganacsi leh, in wacyigelin loo sameeyo oo la wacyigeliyo oo lanoo sheego waajibaadka iyo xaquuqda uu leeyahay qofka shaqaalaha ah, ayna ka gutaan macnaha waajibaadkooda, waxa xaq u leeyihiinna ay siiyaan, tacadiyadana ay ka joojiyaan. Seminaaro oo dadka indheergaradka iyo aqoon-yahanada inay bixiyaan ayaan talo kusoo jeedi lahaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn, dadka shaqaynaya naftirkooda ma yaqaanin waxa ay xuquuq u leeyihiin iyo wax xaq looga leeyahay marka ay shaqaynayaan. Qaarkood xuquuq iyo baahi iyo faamiligooda dhibaato haysataa inay shaqeeyaan ay ku kalifayso. Dhankaas adigoo fiirinaya, dhanka dadka loo shaqeynayana fiirinaya, maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa bal in laftirkooda dadka shaqaalaha ah waajibaadka iyo xaquuqaadka ay leeyihiin lasoo baro, loo sheego waxay xaq u leeyihiin, waxay rights u leeyihiin in loo soo sheego, la ogeysiiyo. Waa nambarka koowaad. Nambarka labaadna waxa waa dadka loo shaqaynayo waxyaabaha ay sameynayaan oo tacadiyada ah waxaa shaqo ka qabsan kara waa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, in ay shaqo ka qabsato oo shuruuc ay ka soo saarto. Ciddii xadgudub lagu soo qabta oo dhanka shaqaalaha ah in la ciqaabo.
Sidoo kale wasaaradda cadaaladda ee ayadana shaqadeeda ay ka qabsato, wasaaradda dhallinyarada sidoo kale, iyo hay-adaha u dooda xaquuqda bani aadamka ama xaquuqda aadanaha. Intaasoo isku tegey waa inay shuruuc ay ka soo saaraan oo shaqaalahan ama dadka shaqaalaha ah kabaya ee xoojinaya, isla si la mida kuwa shaqaalaha ah ama loo ama shaqaynaya, waa kuwa shaqaynaya in iyagana la baro waxay xaq u leeyihiin, waxay waajibaad u leeyihiin iyo waxa macnaha aysan waajibaad u lahayn, waa in la ogeysiiyaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha oo toddobaadla ah. Barnaamijka toddobaadkan inagoo Isxaaq Maalina ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan ku kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga, nabadgelyo.
Shaqaalaanahay anigu, xooggaygana shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa.